Waxaan siinaynaa maamulka 100% dekad iyo marin cusub oo hore loo dhisay. Marka inay Etoobiya isticmaasho badda wax dhibaataa uma aragno.
Hadalkani kasoo yeeray Jabuuti, Eritrea waxay uga falcelisay dhaqdhaqaaqa military, iyadoo ku hanjabtay Eritrea haddii ay isku daydo Jabuuti xadkeeda iyo badda Casba inay soo dejiyaan Etoobiya, inay noqon doonto maalintaasi maalintii la weyn lahaa ama maalintii lagu murmi lahaa taariikhda iyo jiritaanka Jabuuti. Hanjabaadahaas kasoo yeeray Eritrea waxay ku qasabtay Jabuuti inay mar labaad hadlaan oo ay dib u socon hadalkooda, meeshan ay ka saaraan hadalkii ahaa dekad 100% ay u madax banaan yihiin. Taasoo shirkaas intuu socdo waxaa lagu wadaa inay hor fadhiisan doonaan Masar, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya si ay u dhameeyaan xiisada ka taagan Geeska Afrika. Midda labaad, Jabuuti waxay tartan adag kula jirtaa dekada Berbera oo kaalmaha ugu sarreeya ka gashay dekadaha caalamka, waana sababta hadda u leedahay Jabuuti si bilaasha u isticmaasho Etoobiya dekada Tajoora, iyadoo qorsheedu yahay Jabuuti inay hoos u dhigto isticmaalka Etoobiya isticmaasho dekada Berbera.
405 port oo adduunka ayaa bankiga caalamiga ee Banque Mondiale-ka loo yaqaano ay qiimeyn ay ku sameeyeen. 405-taa port ee adduunka, waxaa nasiib daraa, wax laga xumaadaa, in boorkeennu uu galo kaalinta 379aad. Waxaana loo sheegayaa oon arkaynaa oo noo muuqata in qiimeyntaa la sameeyey uu naga horeeyo boorka Berbera uu naga horeeyo.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada marka hore. Marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Geeska Afrika siyaasad ahaan iyo amni ahaan xaalkiisu ma fadhiyo, midyaha la isku soo faysanaya. Etoobiya waxay midyaha usoo faysanaysaa oo isku diyaarinaysaa inay gudaha Soomaaliya kula dagaasho Masar. Eritreyana waxay midyaha usoo faysanaysaa Jabuuti oo ay leedahay korkan ka jarayaaba Jabuuti. Markaasi u eegto xiisadaha hadda ka taagan Geeska Afrika, waxay u muuqdaan kuwo cagaha la sii galaya xiisado lamid ah xiisadaha hadda ka taagan Bariga Dhexe. Dhowaan Masar waxay shaacisay gudaha Soomaaliya inay ku qaban doonto dhoolatus military, halka Itoobiyana ku dhawaaqday inay tijaabi doonto mid ka mid ah gantaaladooda kuwa ridada dhaadheer. Etoobiya iyo Masar mid walba wuxuu warqad dacwaa digniina u diray Qaramada Midoobay, dacwadaas oo muuqata mid ay qeyl uga dhigayaan dagaalkan isku balansadeen Masar iyo Etoobiya gudaha Soomaaliya, isagoona mid walba ku andacoonaya inuu ilaashanayo danihiisa qaranka. Waxaa ka dhexeeyay sanado badan Etoobiya iyo Masar khilaaf la xiriira isticmaalka biyaha webiga Niil, oo mid walba waa Etoobiya Masar uu ku xiran yahay ama ku tiirsan yahaba dhaqaalaha iyo nolosha dadkiisa. Marka khilaafkaasi xiisadaasi u dhexeysa labadaasi dal waa Masar iyo Etoobiya, kooxda Xasan ama dowladda Xasan ayaa usoo rarta Soomaaliya ayagoo raba inay ku cabsigeliyaan Etoobiya si ay u gaaraan danahooda shaqsiga. Laakiin midani waxay khatar ku tahay ama waxay khasaare fara badan u geysan kartaa deegaanada hadda loo wado inay isugu hor imaan karaan Masar iyo Etoobiya, taasoo ka dhigi karta Soomaaliya tul la mid ah Syria ay ku lulmaan Mareykanka iyo Ruushka.
رقعة الخلاف بين القاهرة وأديس أبابا تمتد من سد النهضة إلى الصومال. الخلاف تجدد بين الطرفين إثر توقيع أديس أبابا اتفاقا مع الإقليم الانفصالي أرض الصومال وإرسال القاهرة لقوات عسكرية إلى مقاديشو. توجه قوات مصرية إلى مقاديشو يأتي في سياق اتفاقية الدفاع المشتركة الموقعة مؤخرا بين الصومال ومصر، والتي ترمي إلى محاربة الإرهاب في الصومال، ولكن
Sidoo kale waqooyiga Jabuuti waxaa ka taagan xiisad qarka u saaran dagaal, xiisadaas oo u dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti, iyadoo salka ku haysa xiisadaasna hadalkii dhowaan kasoo yaray Jabuuti, hadalkaas oo ahaa in Etoobiya ay siinayaan weliba si bilaasha 100%na ay u madax bannaan yihiin dekada Tajoora oo u dhow xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti.
Ma waxaad ula jeedaa Soomaaliya oo sheegtay in heshiiskaasi isfahan ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland aan lagu ixtiraamin madax bannaanideeda?
By this MOU between Somaliland and Ethiopia?
Somalia said that.
Soomaaliya sidaas ayay tiri, waana muhiim in Soomaaliya la dhegaysto hadalkeeda iyo fariinteeda.
Is listened to and their plea and message heard by each and everyone.
Waxa aan sidoo kale ku dhownahay inaan u soo jeedinno Etoobiya taa beddelkeeda marinbadeedka ay doonayaan.
To that route that they want to the sea.
I'm curious, what are you proposing to Ethiopia?
Waa maxay waxa aad u soo jeedinaysaan Etoobiya? Waan ognahay in dekedaha Jabuuti ay hadda isticmaalaan. Maxaa heshiiskaas ugu beddelaysaan?
We are offering 100%.
Waxaan siinaynaa maamulka 100% dekad iyo marin cusub oo hore loo dhisay. Marka inay Etoobiya isticmaasho badda wax dhibaataa uma aragno. Waxay noqon kartaa dekedda Tajura, taas oo 100 kilomitir u jirta xadka Etoobiya, horena aan ugu soo jeedinnay.
Sida ka muuqata hadalkiisa wareyskan uu baxshay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wuxuu sheegay Etoobiya inay siinayaan, weliba si bilaasha ku siinayaan dekada ay isticmaalaan, 100%na ay u madax bannaan yihiin. 100% ay u madax bannaan yihiin waxay noqon kartaa Etoobiya wax walba ay ka samaysan kartaa, sida saldhig military wixii la midka ah, waana midda ka carisiisay Eritrea. Hadalkani kasoo yeeray Jabuuti, Eritrea waxay uga falcelisay dhaqdhaqaaqa military, iyadoo ku hanjabtay Eritrea haddii ay isku daydo Jabuuti xadkeeda iyo badda casba inay soo dejiyaan Etoobiya, inay noqon doonto maalintaasi maalintii la weyn lahaa ama maalintii lagu murmi lahaa taariikhda iyo jiritaanka Jabuuti. Hanjabaadahaas kasoo yeeray Eritrea waxay ku qasabtay Jabuuti inay mar labaad hadlaan oo ay dib u socon hadalkooda, meeshan ay ka saaraan hadalkii ahaa dekad 100% ay u madax bannaan yihiin, taasoo ay ku hoos dugnaayeen saldhigyada military. Waxayna ka dhigeen markii dambe Jabuuti hadalkooda: "Waxaan u ogol nahay Etoobiya dekad ganacsi." Afrika waxaa lagu joogaa lagu nabad helaa qori caaradiisa. Eritrea is not easy.
No, saldhig military kuma jiro. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa ganacsi, waxaan ka shaqaynaynaa maaragtay gaadiid iyo sidii labada dal dhaqaalahoogii siday u kobci lahaayeen, hore u mari lahaayeen. Ganacsiguna waa dee waaba halbowlaha dhan horumarka la sheegayo. Kolka dalalku hadday helaan wadooyin fiican oo ganacsigu uu ku kobco.
Loolanka xiisadaha ka jira Geeska Afrika waxay la xiriiraan oo ay salka ku hayaan heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaas oo hurdo la'aan dhigay wadamada dhaca Geeska Afrika lahaa dekadaha waaweyn ugu adeegi jiray 120-ka milyan Itoobiyaanka. Waxaa la sheegay Etoobiya inay isticmaasho shan ka mid a dekadaha dhaca Geeska Afrika, waxna ay kala soo degto, waxna ay ka dhoofiso, waana sababta keentay in la ilaashado suuqa weyn ee Etoobiya.
Waxa aan u baahannahay inaan ka fikirno wadahadallo meel dhexe la isugu imaanayo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo ay gacan ka geysanayaan Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka.
Intan iminka wax laga soo dejisto afar iyo shan bay yihiin. Kolkaad tidhaahdid Laamu, Berbera iyo saddex port oo u shaqeeya, shan kaloo ilaa lix kale way u baahan yihiin.
Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay isweydiinayaan maxay tahay sababta Jabuuti ay ku diidan tahay inay maalgashato Etoobiya mid ka mid ah dekadaha Saylac iyo Lughaya. Jawaabtaas anaa kaa dabageenayo, fadlan dhagahaagii amaahay. Marka koowaad, Jabuuti waxay ilaashanaysaa suuqeeda kaga soo aaday 120-ka milyan Itoobiyaanka, ilaan Etoobiya waxay isticmaashaa dekado badan, dekadaha Jabuutina qayb ay ka yihiin. Marka Jabuuti waxay aaminsan tahay ama reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin haddii dekadooda laga afro dekad kale cusub inay hoos u dhigayaan isticmaalka dekadahooda u adeega 120-kaas milyan Itoobiyaanka ah. Midda labaad, Jabuuti waxay tartan adag kula jirtaa dekada Berbera oo kaalmaha ugu sarreeya ka gashay dekadaha caalamka, waana sababta hadda u leedahay Jabuuti si bilaasha u isticmaasho Etoobiya dekada Tajoora, iyadoo qorsheedu yahay Jabuuti inay hoos u dhigto isticmaalka Etoobiya isticmaasho dekada Berbera.
405 port oo adduunka ayaa bankiga caalamiga ee Banque Mondiale-ka loo yaqaano ay qiimeyn ay ku sameeyeen. 405-taa port ee adduunka, waxaa nasiib darraa, wax laga xumaadaa, in port-keennu uu galo kaalinta 379aad. Waxaana loo sheegayaa oon arkaynaa oo noo muuqata in qiimayntaa la sameeyey uu naga horeeyo port-ka Berbera, uu naga horeeyo. Waxay ku tusaysaa halkaa port-kaasi inay dhibitaallabay ku tusaysaa.
Ugu dambeyntina, maanta Arbaca taariikhdu ku beegan tahay 4ta Sebtembar, Beijing, waddanka Jeenaha, waxaa ka furmay shir u dhexeeya Afrika iyo Jeenaha. Shirkaas intuu socda waxaa lagu wadaa inay hor fadhiisan doonaan Masar, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya si ay u dhameeyaan xiisada ka taagan Geeska Afrika. Sidoo kale, shirkan u dhexeeya Afrika iyo Jeenaha intuu socdo waxaa la filayaa Etoobiya in loo soo bandhigo isticmaalka si bilaasha dekada Tajoora ama dekada aan la rabo in laga siiyo koonfurta Soomaaliya dhacda badweynta Hindiya.